Loogu dabaaldegayo xuska ciidda maalinta Jamhuuriga ee dalka Talyaaniga oo ay ka soo wareegatay sanad guuradii 78aad oo ku beegan wakhtigii sanadka markuu ahaa 1946dii, xilligaa oo dalka Talyaaniga uu qaaday dimuqraadiyad, afti uu u qaaday, aftidaasi oo sidoo kale ku beegnayd xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Talyaaniga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca dalka Talyaaniga. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenno, danjirayaal, safiirka Talyaaniga, taliyayaasha cutubka ciidanka Talyaaniga ee SIMIC, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar, agaasinka hay-adaha dowladda iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Safiirka safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Daco Piere Mario oo ugu horeyntii xafladda ka hadlay ayaa xusay xiriirka iyo saaxiibtinimada Talyaaniga iyo Soomaaliya, isagoo bogaadiyey dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxa ay sameyneysaa horumar dhinaca hanaanka xasiloonida iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah, iyadoo ay jiraan dhalin daayara oo badan oo xirfadyahan ah oo ku fikiraya inay u furaan islamarkaana ay fikradaha la wadaagaan dunida si wax wada qabsi ah, si ay ku dheehan tahay saaxiibtinimo xooggan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray munaasabadan ayaa ka hadlay cilaaqaadka iyo bilowga taariikhda saaxiibtinimada labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, isagoo u hambaliyeeyey dowladda Talyaaniga iyo shacabka Jamhuuriyadda dalkaasi oo u dabaaldegaya 2da Juun oo ku beegan maanta maalinta Jamhuuriga ee dalka Talyaaniga. Labada dal ee Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku saabsan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Weeye. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa maalinta iyadaa oo maalintii qarankooda ay u aqoonsan yihiin. Waxaa intaa ii dheer, Soomaali iyo Talyaanigu iskuma cusba. Markii Yurubiyaanku Afrika qaybsanayeen, Talyaanigu qayb buu ka ahaa oo gobollada koonfureed Soomaaliya oo Soomaalida oo shan loo qaybiyey ayay gobollada koonfureed 1884tii qaybta koonfureed ay u heleen qayb. Waxaan filayaa muddo adigu 80-meeyo sano ah kolkaa waxay joogeen qaybta koonfureed. Soomaaliya markii ay xorowday 60kii, dowladda Talyaanigu waxay ahayd kuwii ugu horreeyey ee jamhuuriyaddaa dhalatay ee Soomaaliya midowgii labadii qaybood u dhalatay. Waxay ka mid ahayd oo uguba horreysay dowladdii taageertay ee ka soo bilow wakhtigaa aan sheegayno oo 80-meeyada sano ahayd ilaa laga bilaabo wakhtiga dowladda Soomaaliya guud ahaan waxay u ahayd kuwa ugu horreeya ee taageera marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaliyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Ilaa maantana way nala joogtaa dowladda Talyaanigu iyada oo taageeradeedii sidii inoogu wada. Waxaan leeyahay dowladda Talyaanigu ha guulaysato maalinteeda xorriyaddana. Waxaan leeyahay hadda waa dowlad weyn oo ah kuwana taageera, sidii uu hadda safiirku u sheegayna taageeradii halkii un inay ka wadaan oo inooga sii wadaan, oo siduu u sheegayey yacni wax walba ay nala qabanayaan. Iyagana waxaan leeyahay Guulaysta.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar,